Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho deg deg ugu yeertay safiirka Kenya ee Soomaaliya si wax looga weydiiyo gafkii iyo sumcadilkii magaca dowladnimada ee dhowaan markaasi uu geysay. Waxaan kuu soo gudbi doonaa safiirka Kenya ee Soomaaliya loo yeeray, degdegna Muqdisho kusoo gaaray. Maxaa ka jira in xilka laga qaadayo? Suurtagalnimada ma laga yaabaa in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraabo dhow u yihiin inuu ka badbaado xilka qaadaysa? Su-aalaha waxaa laga weydiinaya muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa isaga iyo safiirka Tanzania ee Soomaaliya. Waxaad kaloo barnaamijyadeedkan aad ku daawan doontaan mas-uuliyiinta ugu badnaa oo wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ah oo gaaray ama buuxu dhaafiyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho ku jiraan dhaawacyada laga keenay degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud. Hadalladii halka ay ka jeediyaan kugu soo gudbi doona iyo sidoo kale hambaleynta iyo marxabeynta ciidamada xoog ee kuwa xaqudirka deegaan guushii shalay ka gaareen ayaa barnaamijyadeedka inta badan ku faaqi doona haddii ay boyna qadarada qiyaas soo aadan. Balse marka hore muuqaalka laagsaar sii shargalay wixii artay qaybta hoose commentiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxay qaaday tillaabo deg deg ah oo looga hortegayo waxlana looga qabanayo hadalladii kululaa ee saacadii lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada isku mariyeen qaar kamid a safiirada Soomaaliya, si gaar ah safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo safiirka Tanzania ee Soomaaliya Ilyas Cali Xasan. Wasaaradda ayaa waxu yeertay safiirka Kenya ee Soomaaliya in saacadaha amase u dhaqsiyaaba oo Muqdisho kusoo gaaro, xun daqiiqa kor uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ayaa looga yeeray halkaas. Waxaa loogu weydiin doonaa safar qarsoodi ah oo ku tagay isiga oo hogaaminaya ganacsada Soomaaliya Kenya isugu jira magaalada Kinshasa ee caasimada dalka DR Congo, halkaasu si weyn ay kaga xumaaday safaaradda Tanzania oo iyadu sheegtay inay wakiil ka tahay ama dowladda wakiilka ka tahay dalka DR Congo. Haddaba waxaa wax badan laga weydiin doonaa sababta keentay inuu jebiyo sharciga caalamiga ah kii wasaaradda arrimaha dibadda u yiilay iyo inuu dal shisheeye u tago ama dal kale oo isagoo awood uusan ulahayn inuu tago, ogeysiis la-aan iyo wacyigeli la-aan inuu halka u tago, wuxuu rabana ka sameey. Sababta keentay markaasi wax laga weydiin doono, waxaana suurtagal in xilka markaasi uu waayo, laga qaado, inkastoo dadka qaar ay leeyihin suurtagal ma ahna in xilka laga qaado maadaama ninkan ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaan loo aaninayaa in kaliya wax laga weydiiyo, laakiin la canaanto mar kale uusan u naqanin oo aan xilka laga qaadin. Sidoo kale waxaa labada dhinac hore loogala hadlay inay arrinta qaboojiyaan, isla markaana mar kale aysan social media ama baraha bulshada wax isku soo qorin, hawada isku maray hadallada xanafta leh dowladda Soomaaliyeed ee magaca dowladnimo markaasi ceebeynaya. Waxaa se saacadii lasoo dhaaf aada loo hadal hayay, islamarkaana ceeb iyo fadeexad ku noqotay labada safaaradood sababta hadallada hanjabaada dhanka baraha bulshada ay isku mariyeen, iyagoo markaasi heli kara qorshe kale oo aan ahayn in baraha bulsha markaasi ay isugu hanjabaan. Jibriil Ibraahim Cabdulla ayaa waxaa la sheegay in safar qarsoodi uusan u sheegin, cidna ku wargelin, isagoo hogaaminaya ganacsada Soomaaliya Kenyana arrimo ganacsi uu ku tagay magaalada Kinshasa, caasimada dalka DR Congo, taasina uu ka xumaaday safiirka Tanzania Soomaaliya Ilaas Cali Xasan, ayna keentay in hadallo kulo dhanka baraha bulsha markaasi la isku yiro. Ugu dambeyn wasaaradda arrimaha dibadda go-aan ay qaata u yeertay Cabdisalaam Cali, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Go-aankaasi saacadaha soo aadan la filaya inuu wax weyn ka bedelo ceebtii iyo wixii markaasi dhacay maalmahaas, waa maalmin lasoo dhaafay. Wixii kasoo kale wararkana barnaamijyada dambe aynu kusoo gudbi doona haddii weyne qadar. Dhanka kalena markaan eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay buux dhaafiyeen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan haweenka iyo xafiiska ra-iisul wasaare waxay gaareen isbitaalada Muqdisho qaarkood oo yaalin askarta iyo saraakiisha xoogga iyo kuwa xaqudirka deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalkii nafurnimada lahaa ee qaraaraa ee ka dhacay degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galguduud, laguna jibiyey kooxda Shabaab oo halka jib xoogan loo gaarsiiyey. Warbaahinta ilaahle waxay sheegeen una hambalay ciidamada xoogga, guul weyna ay ku tilmaameen in gacanta ciidamada weli ay ku jirto degmada Ceeldheer, damicii iyo qorshe walba ee kooxda Shabaab ee markaas halkaasi lagu fashiliyey. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo codadka mas-uuliyiinta tegay isbitaalada ee mid mid u kormeeray dhaawacyada ku yaala ama ku jira isbitaalada Muqdisho, iyagoona gargaar caawimaad oo horle markaasi gaarsiiyey. Markaa muuqaalada daawad wixii kaga baaratay qaybta seefalay inooga reeb muuqaalka laagsar sii shargare halkaana kusoo beer.
Waxaan runtii dhaawaca aan soo booqanay iyo saraakiisha isugu jira iyo askarta geesiyaasha aan soo aragnay, Allah caafiyo dadkii ku dhintay, ku geeriyooday, ku shahiiday aa la dhihi karaaye macrakadii Ceeldheer. Askarteenna leh, ciidamadeena kala duwan, Gorgor ilaa ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada deegaanka oo taliyaashoodii ay runtii guulo waaweyn keeneenna, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa munaasabadan si gaara u tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed, xildhibaanadeenna sharafta leh, gabdhaheenna, maxaan ku idhaahdaa, Runtii soo hiiliyey oo hiil deg deg ah oo emergency keenay aid, runtii aad baad u mahadsantihiin in daqiiqada gudahood dhaawaciyoo la keenay, intaan la keenin aad sii abaabusheen oo aad hiilada intaa la eg iyo degdega intaa la eg aad ku timaadeen. Waxay tusinaysaa macno gaara, waxay tusinaysaa fahamka aad fahamsantihiin xaaladda dalku ku jiro, waxay tusinaysaa qiimaha uu idiin leeyahay jihaadka ay wiilashan ku jiraan, geesiyaasha soo dhaawacmay, geesiyaasha naga shahiiday. Waxaa idin guul ah in maantay meeshii laysku dagaalamay ay gacantii qaranka ku jirto, gacantii dadkii deegaanka ku jirto, ay ka shallaayeen inay halkaa yimaadaan, dhaawacooda iyo dhiigoodana la kala maaragta. Dad boqolaal dhaafay Soomaali waaye, dad Soomaaliyeedoo la khaldo waaye, waa Soomaali ma ogta, laakiin dee dadkii soo khalday oo mujrimiinta ahay baa dembigaa leh. Dee qofkii inta cafis loo fidiyey imaa waayey ee kusii adkaystay inuu dowladnimadii ummadda la dagaalana waa dembile asigana. Marka aad baad u mahadsantihiin kaalmada iyo maxaan ku idhahdaa gargaarka degdega iyo maxaan ku idhaahdaa caawinta degdega ahayd halkan la timideen, qalbigiina aad keenteen, xoolihiina aad keenteen, dahabkiina aad keenteen, maxaan ku idhaahdaa wax kastoo qiimala aad keenteen, baad ku mahadsantihiin. Wax loo dhiga lama arko. Beri dadka imaan doona adinkaa ka fiican, maxaa yeelay wixii degdeg ahee loo baahnay baad keenteen.
Annagu haddaan nahay xildhibaanadana, waxaan nahay garbahooga, kamana daalayno. Ciidanka yaga qaranku meel kasta uu joogo waan garab taagannahay, heel iyo hoona waan la garab taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku shahiiday Ilahay inuu jantal firdowsa siiyo, wayba galayaan, waa xaqudirir. Inta dhaawacana Rabbigay noogu boogadhayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya waa Soomaaliya, innagaa iskale, ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna. Haddaynaynu tirtirsiin oo inaynu garab joogin oonan ciidamadeenna aynaynu dhiiri gelinin, walaalayaalow, iyagaynu ku hurdnaa maanta, hurdi mayno. Muqdisho nabadda ay tahay daafaheedii baa nabada. 3 saniya badh waad ogtihiin balaayo Ilaahay inuu ka hayay Muqdisho. Ragga haya ee difaacaya ee ka bilow Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galmudug joogay waa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka xoogga dalka iyo ciidamadii u dhashay degaanka oo macawisleyda oon anigu uba bixiyeba in la yidhaahdo waa ciidamada daraawiishta dalka. Waa daraawiish u halgamay dalkooga. Aan garab joogsanno. Gaangaambiya guri waa haween, haweenka Soomaaliyeed oo fadhiga ka soo kaca. Ragga Soomaaliyeed oo jeebkiinna isbara oo dhiiba oo siiya oo ciidankiina garab joogsada. Ciidanku dhiirigelin buu u baahan yahay. Waxaan leenahay geesiyaashayadow, garabkiinaan soconaayo, guulaysta. Habeen iyo maalinna waa inii taagannahay. Waxaana leenahay hooyo, intii dhaawaca Allah inii boogadhayo, intii naga shahiidayna Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, inteenna halkaa iskugu timidna walaalkiis jiita isku janno taga Allah inaga dhigo, beledkeennana beledamiin Allah inooga dhigo. Guulaysta dhammaantiin.
Waxaan rajaynaynaa inay cashar iyo nakaal u noqoto cadowga maanta macrakada Ceeldheer, insha Allah. Wax badanay is ururinayeen. Wuxuu yidhi ninkii xoolaha ku heesay, boobay barteen iyo biyo xumba leh waanuu bukaanuu yidhi. Nimankan waxay u barteen inay dadka iska dul maraan, laakiin hadda ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaankuba waa soo jeesteen. Marka hambalyadaasaan diraynaa. Nimanka Suudaanta ah waxaa lagu yaqaanaa qof qaaliya markuu ka shahiido oo maaragta waddanka iyo dadkee dadnimada u dhinto, waxay dhahaan uma tacsiyeen cursu shahiid wax la yidhahay sameeyaan, arooska shahiidka. Marka caawa waxaan leenahay shahaadadana maaragta cursigoodii waaye, kuwa dhaawacana insha Allahu maaragta boogadhay iyo maaragta madax salaax badan. Intaas waa intaas. Waxaan rajaynaynaa marka shaqaduna insha Allahu noo soo socon doontaa. Kelimadda ugu muhiimsan oon hadda isugu nimid waxay tahay gabdhaheenna qaaliga qaranka oo xildhibaano iyo kuwa hore iyo maaragtay isugu jira, garashada iyo maaragtay wanaag jacaylka iyo hiilka degdega gabdhaheenna waa ku suntan yihiin. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin. Annagu hadda waa nimid, waa uun maaragtay war dhaawac ma la keenay iyo xaal saa la yeelaa iyo waa, laakiin idinkoo deeq wadaa timideen. Garashada aadna dheer tihiin iyo waxaad dadka dheer tihiin waaye. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa.
Gurmadka aan kala joogga lahayn, maaragtay oo maaragtay habeen iyo maalima hiilka iyo garashada ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay gabdhaha kalena inay idinku daysadaan aadaan u jecelnahay. Runtii qofku haddii maaragtay loo gurmado ee dhaawaciisa lasoo qaado askariga, ee markuu yimaado la tabantaabo, ee dharka laga bedelo, ee madaxa loo salaaxo, boogadhay intaasaa ugu filan. Qofku markay calooshu marka wax tabanayso, xataa dhaawaceedu ma reysto badana, laakiin markay hubsato in dad ka dambeeyo oo dhaawaciisa la dafaayo oo dhakhtarkiisa laga fikiraayo oo maaragtay la daryeelayo, la daryadaynayo, moral support waxay u taha kan hadda soo dhaawacmaya ama furunta ku jira. Marka garashadaas dheeriga oo dadka dheertihiin ama maaragtay musaabaqadaas dadka ka horreysiin, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad keenteen waxay ka fiican yihiin wax kasta oo badan oo soo daha, ayagaa ka mudan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa xaquudirirka deegaanka maantay soo hooyey guulo aan la qiyaasi karin. Farxadda ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Galmudug ay leedahay, waxaan leeyahay abaalkiinna Allaa gudi karo. Intaa kadib waxaa sababteen inay caawa degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud inay martigelisay dhiigga khawaariijta iyo guusha geesiyaasha. Waxaan leeyahay abaalkiinna Allaa gudi karo. Intaa kadib waxaa maanta ka dhacay degmada Ceeldheer waxay tusaale fiican iyo aar iyo dhiirigelin ay u tahay dagaalkan muddada 3da sanaa socday intii ku shahiiday ay uga horreeyeen Kornel Sulnuuge, Xasan Tuure, Shaah Macabe iyo inta lamidka ahayd, kuwii maantay waxyeeladu soo gaartay iyo intii howlgalkaanu socday. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno qoysaskoodii iyo carruurtoodii iyo faamilkoodu inay maanta kooxihii argixisada ay caawa meydkooda meel kala geyla leeyahay. Taasaa ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay guul, geesiyaasha ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka deegaankana taasaa guul u ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatana ha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay caafiyo. Intaa kadib waxaan rabaa gabdhaha qiimaha badan oo ciidankii maantay ka dagaalamay oo guulaha soo hooyey hordhaca dhaawacooda oo yimiday inay isbitaalka uga soo hormareen oo ay gurmad ay siiyeen. Waxaad sababteen in ciidankaasu nabarrada yaraay oo ka soo gaaray maanta dagaalkii inaad sabab u noqoteen inay si degdega u bogsanaadaan. Ilaan ciidanka haddii isbitaalka airportka looga horreeyey, haddii isbitaalka looga soo horreeyey, waad dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Gabdhaha ama xildhibaanada leh ama gabdhaha kale qiimaha badan leh ama xafiiska ra'iisul wasaaraha oo Amina Kayf ay nagala joogta leh, waxaa sababteen in geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa difaaca jira iyo kuwa dhaawaca yar oo hadda la keenay inaad guushooda iyo dhiirigelintooda inaad tihiin dadka hurmudka u ahaa.